Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beetroot supplementation. Intaynaan isu taagin qudaarta la yidhaahdo beetroolka, innakuna aynu beetroolka u nidhaahno bulsho ahaan, ee qaabka ninka ay ku cariso ee ay u kordhiso dareenkiisa aynaan muuqaalkan kooban ku sharaxin, bal waxaynu doonaynaa, maadaama oo tusaalayaasha wax lagu fahmo, inaynu cutub yar oo kooban soo qaadanno oo ku saabsanaa raggii hore sida ay uga maagi jireen dumarka, iyo sidoo kale sida ay isku ilaalin jireen xilliyada kaydsanka, iyo sidoo kale xilliga biyahoodu qiimaha ay la lahaayeen. Ninbaa xaaskiisii sharfanayd ee marwada u ahayd ee ubadka u dhashay ayuu u gabyayaa. Waxa uu ugu gabyayaa ee ugu weyni waxa weeyaan ninkaasu in uu haniyeeyey gogasha. Iminka waxaa laga yaabaa marka sida caadigaa aynu wax u eegno in ninka waxa eryaya ee gubaya ee uu qarashka u bixinayo ee u guursanayo inay shahwadiisa tahay. Shahwaddana inaad meel xalaala aad ku gudataa waa mid mubaaxoo Ilaahay kuu baneeyey. Weliba diinteennu way ammaantay qofka shahwadiisa si uu u ilaashado ku guda gogol xalaala oo uu xaaraan uga fogaado. Annikaax alladii yuriidu alcafaaf, ninka u guursado inuu mid cafiif ahoo dhowr soo noqdo, diinteennu aad bay u ammaantay. Haddaba waxaa jira bal si dhallinyarta aynu inta badan ku wacyigelinno inay isilaaliyaan, oo xadda muuqaalkan waxaa laga hadlayaa xadda adiga oo xaas leh inaad haddana biyahaaga weli aad si ilaashan karto. Kama hadlayno nin aan xaasle ahayn, isaga kaasu liiskaba kuma jiro. Bal ninkani xilligaas waa xilli lagu qiyaasay kontomeeyadii qarni sanadku markuu ahaa kontomeeyada 1950gii markuu ahaa, xilliga laga joogo waad garanaysaan, ayuu gabaygan ka tirinayey, uu xaaskiisa u tirinayay. Wuxuu leeyahay: "Degnugeylku waa kaandhuuxayga dhaafsaday, inta aan ku kala dhigay dhabaqiyo istiidkii u badheedhay, dabistaan dhaayaha ka nici jiray," buui. Degnugeylku waa kaandhuuxayga dhaafsaday buui. Yacnihii gabadhan xaaskiisaahi waxay ahayd mid u dhaga fudud oo baariyada oo raalliyaa oo u dabacsan, isaguna waxa uu ugu abaalguday inuu dhuuxiisa dhaafsado. Dagaalka uu taagan yahay ka warran ninkaas. "Degnugeylku waa kaandhuuxayga dhaafsaday," buu leeyahay. Yacnihii furfurnaanshahaaga iyo dhagafudaydkaaga iyo baarinimadaadu waxay igu sababtay, buu taagan yahay, in aan dhuuxayga ku haniyeeyo. Dhawaqiyo isjiidkii u badheedhay, dhabistaan dhaayaha ka nici jiray. Waxaa jira dhabaqiyo isjiidkanu ka hadlayaa waxa weeyaan muuqaallo horena dabcan marka aynu haweenka la talinayno waynu kusoo qaadanay. Waxaa jira qayb moisture ama lubricant iyo xubinka taranku uu leeyahay, waa qoyaan dabeeciya oo xubinka taranka haweenka lagu tago. Raggu markaa qoyaankaa rag baa ka biyo diidi jiray xilligaa ama karaahsan jiray oo dhibsan jiray. Yacni wuxuu ku leeyahay waxaan u badheedhay inaan qoyaanka aan dhex galo oo aan dhex dabaasho. Sidoo kale waxaan u badheedhay, buu leeyahay ninkani, inaan dhabistu waa galmada, galmadii aan nabcaan jiray ee aan ka fogaan jiray ee aan dhaayaha ka nici jiray inaan iyadana u badheedho. Yacnihii isla cutubkaa yaree kooban ayuu saddex meelood waxa uu kaga warramayaa. Waa dareemi kartaa sida markaa ninkaasi galmada uu ku yahay. Saddex goobood buu ku xusayaa inay galmadu dhibaatada ay leedahay ee uu ka carari jiray, laakiin dhagafudaydkeeda iyo baarinimadeeda inuu ugu abaalgudayo inuu hawshaa uu sameeyo. Marka koowaad inuu dhuuxiisi shubmayo ayuu ku tilmaamay. Marka labaad qoyaan inuu u badheedhayo, qoyaankii xubinka taranka ayuu tilmaamay. Marka saddexaadna galmada la samaynayaba inuu dhaayaha ka nici jiray oo indhahaan u nici jiray buu tilmaamay. Haddaba haddaynu sharaxaadda cutubkaa yaree kooban aynu ka soo laabanno, waxaynu muuqaalkan aynu ku soo qaadanaynay beetruulka waxa uu leeyahay maado la yidhaahdo nitric oxide oo samaysa inay kala bixiso blood vesselska ama tuumbooyinka dhiigga soo raaca ee xubinka taranka soo geliya, si uu xubinka taranka dhiig badani uu soo galo.
Traditionalina waa lagu daweyn jiray ragga dareenka iyo kacsigu uu ka yaraado, isla haddana waa lagu daweeyaa oo maadada nitric oxide-ka ayaa ku jidhka ee ballaadhisa, dabcisa, islamarkaana u saamaxdee u suuro gelisaa inuu dhiig badani soo galo xubinka taranka, si dareenka ninku uu buuxsamo oo xubinkiisu uu kaco oo awood fiican uu yeesho. Intaas ayaan ku soo ururinayaa muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.